Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalka All Banaadir. Kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a taliyaha ciidanka xoogga dalka oo booqday xerada ciidanka Danab ee Belidoogle, dowladda Soomaaliya oo lacago u amartay dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle, warar horudhac ah oo laga soo saaray kulamadii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, dowladda Maraykanka oo sheegtay inay duqeyn ku dishay xubno ka tirsan Daacish. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid a xaaladda waddanka Liibiya oo faraha ka sii baxaysa. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Iminkii haatanna kusoo dhowaada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Waa 22-ka bisha toddobaad sannadda 2020. Aynu ku bilownay, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa booqday xerada ciidanka Danab ee Belidoogle. Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu kormeer shaqo ku tegey xerada ciidamada kumaandooska Danab ee ku taalla deegaanka Belidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliya Odowaa ayaa kormeerka uu ku tegay Belidoogle waxaa ku wehelinayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxaana markii uu gaaray taliyaha halkaa ku soo dhoweeyey saraakiil iyo ciidamo ka tirsan Danab. Ujeeddada uu taliya Odowaa Yuusuf Raage ku tegay xerada Belidoogle ayaa waxaa lagu sheegay inay ahayd ukuurgalka xaaladda guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaas. Sidoo kale, inta uu Belidoogle joogay, Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha iyo ciidamada Danab ee halkaa ku sugan, islamarkaana waxa uu ku bogaadiyey in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan ka socdo deegaano badan oo ku yaala gobollada dalka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay xerada Belidoogle oo ah taliska guutada 16aad kumaandoosta xoogga dalka, islamarkaana ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka Danab ee booqashada uu ku tegay xeradooda ayaa waxa ay ka mid yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan waa ciidan si gaar ah u tababaran ciidankaas kumaandoosta Danab, waxayna ka qayb qaataan howlgalla habeendheelmad ah oo lagu qaado saldhigyada ay leeyihiin Al-Shabaab ee ku yaalla gobollada Jubbooyinka iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Waxaana dhowr jeer ciidankaas ay qaadeen weeraro ay sheegeen inay ku dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka ayaana xilligan ku bogaadinayo in ay halkooda ka sii wadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, maadaama gobolka iyo gobollo kaleba ay ku jiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dagaala ku soo qaada fariisimaha ciidamadaas ay ku sugan yihiin. Ciidankan ayaana ah ciidan si gaar ah ay u tababartay dowladda waddanka Maraykanka, kuwaas oo loogu talagalay inay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan deegaano badan oo ku yaalla gobollada dalka. Maraykanka ayaa war ka soo saaray duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan Daacish. Taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ee Africom ayaa sheegay in ay fuliyeen duqeyn ka dhan ah Daacishta Soomaaliya kadib markii ay weerartay ciidamada Soomaalida ee saaxiibka la ah meel u dhow deegaanka Timirshe oo 140 kilomitir u jira magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taariikhdu markay ahayd 21-kii bisha Juulaayo 2020. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in taliska uu qiimeeyey in weerarkaas lagu dilay 7 dagaalyahan oo ka tirsan Daacishta Soomaaliya, waxayna sidoo kale sheegeen in ay qiimeeyeen in weerarkaas ay ku dhaawacmeen ama lagu dilin dad shacab ah. Africom ayaa sheegtay in markii duqeynta ay dhacaysay ay ciidamada Maraykanka ku sugnaayeen aagga si ay talo iyo caawinaadba u siiyaan ciidamada Soomaalida ee saaxiibka la ah Maraykanka. Waxaan sii wadi doonaa in aan cadaadis saarno kooxaha argagixisada ah, islamarkaana aan saaxiibadeenna Soomaaliya ka caawinno in aan kala dhantaalno howlgallada kooxahaas, waxaana sidaasi lagu yiri qoraalka ka soo baxay Africom. Waxaan sii wadaynaa taageerada si aan waxa la midka ah Al-Shabaab iyo Daacish kaga cirib tirno Soomaaliya. Maalinimadii shalay ahayd ayaa deegaanka Timirsha, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Ceelka Il, waxaa ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo Daacishta Soomaaliya, waxaana kadib duqeyn halkaa ka geystay ciidamo Maraykan ah oo caawinaya kuwa maamulka Puntland. Deegaano badan oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxaa ka dhaca dagaallo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo Daacishta Soomaaliya oo halkaa ku xoogan, waxaana dhulka buuraleyda ah dhowr jeer maamulka Puntland ay isku dayeen in ay weerar kaga saaraan Daacishta Soomaaliya ee halkaa ku sugan, inkastoo tallaabadaas ay noqotay mid guuldarraysatay. Waxaana ciidamada maamulka Puntland xilligan ay yihiin kuwo la daalaadhacaya xal u helitaanka weerarada kaga imaanaya Daacishta Soomaaliya ee ku badan maamulka Puntland dhulkiisa, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah. Dowladda Soomaaliya ayaa lacago u amartay dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa faray wasaaradda maaliyadda in si deg deg ah loo bixiyo lacag gaaraysa 500,000 oo dollar, taas oo xukuumadda ay u qorshaysay gurmadka deg dega ah oo loo sameynayo dadka ay saameeyeen fatahaadda dhibaatada badanna ay u geysatay ee ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Amarka ra'iisul wasaaraha ayaa daba socday kulan looga hadlayay xal u helitaanka fatahaadda Afgooye oo Xasan Cali Kheyre uu Dhuusamareeb kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bixinayo lacagta si loogu guuleysto qorshaha nafbadbaadinta ah iyo u gurmashada kumanaanka qoys ee waxyeelladu ay ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle. Dhowaantan webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaad ka geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana fatahaaddaas ay saameysay tuulooyin badan oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhammaan dadkii ku sugnaa halkaa oo kumanaan qoys ah ayaa ka barakacay guryahoodii, iyagoo meelo duleedyada ka ah magaalooyinka ku sugan xilligan dhibaatana ku qaba. Dadka ayaa dhibaatada ugu weyn ee xilligan haysa waxay tahay hoy la'aan, iyadoo baaqiyo kala duwan lasoo saaray loona dira madaxda dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka. Waxaana xilligan isku dayo u gurmasho ah ka bilaabay gobolka Shabeellaha Hoose guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo kaashanaya maamulka degmada Afgooye, waxaana gurmad aan sidaas u weyneyn loo gurmaday dadka waxyeelladu ay soo gaartay kana soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle. Waxayna maamulka gobolka Shabeellaha Hoose sheegeen wixii karaankooda ah in ay dadkaas la gaareen, maadaama aysan dabooli karin dhammaan baahiyaha jira xilligan. Waxayna madaxda dowladda Soomaaliya kol hore ka codsadeen in wax laga qabto fatahaadda webiga Shabeelle, balse xilligan lacagta uu amray ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa haddii ay dadkaa helaan waxay u noqon doontaa mid wax badan ka beddesho nolosha xilligan ay ku nool yihiin, maadaama daryeel la'aan iyo hoy la'aanba ay dadkaas xilligan isugu darsantay, meel ay ciirsadaanna ay la'yihiin waqtigan la joogo. Warar horudhac ayaa ka soo baxaya shirarka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wararkaanu ka helayna magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in lasoo gabagabeeyey kulamadii horudhac u ahaa wejiga labaad ee shirka madaxda sare ee dowladda iyo dowlad goboleedyada ay ku yeelanayaan magaalada Dhuusamareeb. Kulamadan oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxay ahaayeen kuwo mararka qaarkood aad u adkaa oo lagu kala kacayay, sida arrimaha dhinaca doorashooyinka oo laba mowqif ay kala wateen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in intii ay shirarkaas ay socdeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku adkaysanayay in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, halka madaxda dowlad goboleedyadana ay sheegayeen in aysan macquul ahayn xilligan inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Wararkii ugu dambeeyay ayaanu ka helina magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxay sheegayaan in uu jiro xoogaa isku soo dhowaanshiye ah, balse aan weli go'aan rasmi ah laga soo saarin. Sidoo kalena saacadaha soo socdo si wadajir ah ay warmurtiyeed u soo saari doonaan dhinacyada halkaa ku kulansan. Dhinacyada wararka horudhac u ah ee la helaya ayaa waxay sheegayaan in la isku raacay in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, balse dhinacyada aysan ka heshiinin in guddi farsamo loo saaro iyo in muddo kooban gudaheeda la isugu yimaado shirka Dhuusamareeb. Maalmahanba kulamadii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa ahaa kuwo aad u adkaa, maadaama mowqifyada la kala taagnaa ay ahaayeen kuwo kala fog, qof walbana waxa uu doonayay in kiisa la qaato, balse taas waxay keentay inuu dib u dhaco furitaanka wejiga labaad ee shirkii Dhuusamareeb ay isugu imaan lahaayeen madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka. Ilaa iyo hadda lama ogo wakhtiga rasmiga uu furmi doono shirka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee dalka, maadaama weli qodobada qaar la isku mari la'yahay, balse xilligan keliya lagu heshiiyey in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo. Waxaase meesha ka maqan nooca doorasho ee dalka in lagu heshiiyo iyo qodobo kale oo dowlad goboleedyada ay weli ka tanaasuli la'yihiin, halka dowladda madaxdeeduna iyagana ay ku adkaysanayaan sidii horeba ama halkii ay taagnaayeen. Waxaana laga maarmaan ah si uu kulankaas u furmo in labada dhinac midkood uu tanaasul la yimaado. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Xiisadda waddanka Liibiya ayaa faraha kasii baxayso iyo cabsi xooggan oo xilligan ka jirta qaybo ka mid ah dalka Liibiya. Xiisadda waddanka Liibiya ayaa u muuqata mid faraha kasii baxaysa, waxaana laga cabsi qabaa in ay ku dagaalamaan quwado shisheeye oo kala taageeraya dhinacyada isku haya waddanka Liibiya. Baarlamaanka Masar ayaa Isniintii meel mariyey suurtagalnimada in ciidamo la geeyo meel ka baxsan xuduudda dalka Masar, kadib markii madaxweyne Cabdifataax Al-Siisi uu si kulul uga hadlay in ay dhici karto in howlgal military ay ka fuliyaan gudaha waddanka Liibiya. Madaxweyne Cabdifataax Al-Siisi ayaa hore kaga digay in ay ku sigtaan ciidamada dowladda Liibiya magaalada Sirta ee bariga waddanka Liibiya, taasna ay qasbi karto in Masar ay faragelin military ku gasho waddanka Liibiya xilligan. Masar ayaa iyadoo wehelinayaan Imaaraadka Carabta iyo Ruushka waxay taageerayaan ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Khaliif Xaftar, Halka dowladda Liibiya ay taageero ka helayso waddamada Qatar iyo Turkiga. Xaaladda Liibiya xilligan waxay u muuqataa mid gacanta la iskula tegayo, maadaama xoogaga ka soo horjeeda dowladda Liibiya ay taageero xoogan ka helayaan Masar, Imaaraadka iyo Ruushka, halka dowladda fadhigeedu yahay Tripoli ee xilligan duulaanka qaadaysana ay garab taagan yihiin waddamada Turkiga iyo Qatar. Dowladda Turkiga ayaana duulaan cad waxa ay ku qaaday qaybo ka mid ah waddanka Liibiya, waxaana Khaliif Xaftar ay ka saartay magaalooyin dhowr ah, iyadoo xilligan ku daba jirta Khaliif Xaftar oo doonaysa in gacantiisa ay ka bixiso magaalada Sirta ee bariga waddanka Liibiya, waxaana magaaladaas ay tahay midda xilligan qasbi karta haddii la weeraro in ciidamada Masar ay halkaa ka dagaalgalaan. Waxaana qabaa'ilaadka halkaa ku nool ay ka codsadeen madaxweynaha waddanka Masar in uu qaado howlgal ka dhan ah ciidamada Masarna ay soo galaan gudaha waddanka Liibiya. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.